Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka SBC. Waxaana galabta warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacadaha. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Garowe ay berri ku yeelan doonaan shirkoodii afraad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay halka ay marayso u diyaargarowga doorashada golayaasha deegaanka ee baarlamaanka 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeeray qaar ka mid a goobaha ay isugu yimaadaan bulshada magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.